Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dil goordhow ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha, nidaamka lacag bixinta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo wax ka badashay xaaladda askarta, ciidanka Danab oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo Al-Shabaab ku eedeeyey in ay doonayaan inay noqdaan awood siyaasadeed, musharaxiinta Jubbaland oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka doorashada. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo dacwad ku furay maamulka gobolka California, Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyey xatooyo yaab leh, iyo Filibiin oo xaalad deg deg ah gelisay dalkeeda. Waa 7da bisha 8aad 2019-ka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, rukumo oo subscribe dheh, dabadeedna taabo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo dhacdooyinka maalin kasta. Markana qodobadii oo faahfaahsan. Dil ayaa goordhow ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Rag ku hubaysan bastoolado ayaa waxaa la sheegay in goordhow ay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen wiil dhalinyaro ah, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha, qeybta loo yaqaano Cabdulla Shideeyaha, nawaaxiga Masjidka Shuhadaa. Waxaana wararka ay sheegayaan in wiilka la dilay uu ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta sameynta moobeelada. Weli ma cadda sababta loo dilay wiilkaasi dhalinyarada ahaa iyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa, waxaana goobta uu dilka ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Musharaxiinta Jubbaland ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka doorashada. Kadib kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen musharaxiinta la magac baxay Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigii urur goboleedka IGAD, ayaa musharaxiinta waxa ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Shuruudaha oo ka koobnaa sideed qodob ayaa Midooda Musharaxiinta waxa ay hordhigeen wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD, iyaga oo ka dalbaday in loo gudbiyo UNSOM, AU, Arab League iyo AU iyo dowladaha daneeya Soomaaliya. Sideedda qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha saxda ah ee Jubbaland, in hal qof oo keliya loo soo xulo kursiga xildhibaanka, in doorashada madaxweynaha ay qabtaan baarlamaanka, in doorashada ay ka dhacdo goob ka madax bannaan xarumaha maamulka Jubbaland, in ammaanka goobta doorashada iyo ammaanka musharaxiinta ay sugaan ciidamada AMISOM, in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqdaan xubno ka socda dowladda federaalka, in la helo goobjoogayaal caalami ah oo ka socda beesha caalamka, in warbaahinta gudaha iyo dibaddaba ay goobjoog ka ahaadaan doorashada. Lama oga madaxda Jubbaland ee haatan waqtigooda dhammaaday in ay ogolaan doonaan shuruudahan ay soo bandhigeen xubnaha Midooda Musharaxiinta Jubbaland, iyada oo doorashada Jubbaland ay xilligan tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore u dhacay. Nidaamka lacag bixista ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wax ka bedeshay xaaladda askarta. Tani markii ay Soomaaliya ka bilaabmatay mashruuca isticmaalka hubinta ee biometric la yiraahdo iyo aqoonsiga dijitaalka ah, waxaa fududaatay qaabka ciidanka ay ku helaan mushaharkooda, iyada oo si toosa lacag bixinta bangiyada ay toos ugu dhacday ciidanka. Dadaal kale ayaa socda oo la doonayo in mashruucani lagu ballaariyo lana gaarsiiyo maleeshiyaadka isbahaysiga la ah militariga qaranka. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay diiwaan gelinayso dagaalamayaasha ka yimid maleeshiyada isbahaysiga iyo ciidanka dhaawacmay iyo kuwa howlgabka ahba. Nidaamka farta iyo isha ee lagu qaaday iskaanka biometriga ayaa lagu keediyaa dhammaan macluumaadka ciidanka, waxaana lagu gudbiyaa inay mushaharkooda si toosa uga helaan xisaab lacageedka bangiyada. Waxaana laga gudbay nidaamkii taliye ama shaqsi kale uu ku dhex jiri jiray lacag bixinta ciidanka. Sida laga soo xigtay wargeyska Strategic Page, taliyayaashii lagu helay dambiyada lacagaha ee la musuq maasuqay ee ciidanka quseeyey laguma soo oogin dacwad, balse qaar ka mida ayaa shaqadoodii ku waayay isdabamarintii lacagihii ciidanka. Hogaamiyayaasha maleeshooyinka ayaa waxay ogolaadeen in dagaalamayaashooda laga helo nidaamkooda biometriga in laga saari doono nidaamka lacag bixinta ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya waxay abuurtay nidaamka asaasiga ah ee aqoonsiga shaqsiyadeed ee ID system, taasi oo taageeraysa hay-adda dowladda Bakistan ee xogta qaranka iyo diiwaangelinta ee NADRA. Ciidanka Danab ayaa dhaqdhaqaaqay hor leh ka wada deegaamo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan tuulooyin hoos yimaada degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa saaka gudaha u galay deegaanka Malable ee hoostaga degmada Awdhegle ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in ay wadaan howlgallo aan kala joogsi lahayn oo ay Al-Shabaab uga Saarayaan deegaamada farakutiriska ah ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Shalay ay ahayd markii ciidanka Danab ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay muddo ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in ay doonayaan in ay noqdaan awood siyaasadeed. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, wuxuu hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siinayay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi, wuxuuna kaga hadlay Al-Shabaab iyo kaalinta ciidanka Kenya ee qeybta ka ah AMISOM. Ambasador Francisco Madeira oo ah diblomaasi u dhashay dalka Mozambique waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadaan taatikada dagaalka jabhadeynta, islamarkaana aysan awoodin inay ciidanka AMISOM weji ka weji ula dagaalamaan, waana sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay doonayaan inay noqdaan awood siyaasadeed iyagoo oo adeegsanaya Islaamka, oo uu xusay inay tahay diin wanaagsan oo nabadeed. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM, Francisco Madeira, waxa uu ka hadlay doorka ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey waxa uu ugu yeeray istaraatiijiyadooda dagaal ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale uu sheegay in ciidanka Kenya dhabo muhiima ay u fureen dadka iyo xamuulkooda, oo uu kala jeeday furitaanka wadooyinka isku xira deegaamada Dhobley iyo Afmadow ee gobolada Jubbooyinka una dhow xuduudka Kenya. Ciidanka Kenya ee Soomaaliya soo galay bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2011-ka wuxuu khasaarihii ugu badnaa kasoo gaaray weerarkii cuslaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab bishii Janaayo 15-keedii 2016-kii ku qaadeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu dilay boqolaal askar Kenyaan ah. Si kastaba, dowladda Kenya ilaa hadda ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee ciidankii looga dilay weerarkaasi ka dhacay deegaanka Ceel Cadde. Waa tahay, markana qodobada dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu eedeeyey xatooyo yaab leh kadib markii la sheegay inay dhacday 2 bilyan oo doolar si ay u maalgeliso barnaamijkeeda kobcinta hubka nukliyeerka, sida lagu sheegay warbixin warbaahinta loo soo dusiyey oo ay Qaramada Midoobay diyaarisay. Lacagtan ayaa laga dhacay internetka iyada oo loo jabsaday shirkadaha maaliyadda adduunka, iyada oo la isticmaalayo qadka iyo burcadnimo internetka ah. Ilawareedyo ayaa BBC da u sheegay in Qaramada Midoobay ay baaritaan ku hayso ilaa iyo 35 weerar oo burcadnimo dhanka internetka ah oo ka imaanaya dhanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sii wada tijaabooyinka gantaalada, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu sheegay inuu uga gol leeyahay inuu awood u sheegto Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Warbixinta waxaa diyaariyey guddiga la socodka cunaqabateynta hubka ee dalkaasi, waxaana lagu sheegay in dalkani uu ku xadgudbay qodobo badan oo mamnuuc ka ahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka warbixinta UN-ka kadib ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dhammaan dalalka adduunka in ay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan ficilada Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, isla Mareykanka haddii aan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dacwad ku furay maamul goboleed ka tirsan Mareykanka. Trump iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga ayaa dacwad ku furay maamulka gobolka California, kaas oo meel mariyey sharci cusub oo qasab ka dhigaya in qofka isu taagaya xil madaxtinimo uu soo bandhigo canshuurtii uu bixiyey. Barasaabka gobolkan Gavin Newsom oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa toddobaadkii hore saxiixay sharcigan oo la sheegay in uu jilaafeyn karo rajadii Trump ee ahayd in mar kale uu isu soo taago doorashada. Trump iyo xisbiga ayaa dacwadda maxkamadda geeyey ku doodaya in sharcigan cusub uu dastuurka jabinayo, maadaama uu shuruud dheeraad ah ku darayo shuruudaha uu dastuurka Mareykanka u dejiyey qofka u tartamaya xil madaxtinimo. Sharciga cusub ayaa waxa uu quseeyaa keliya codbixiyaasha gobolkaasi, wuxuuna mamnuucayaa in dadka aysan u codeyn karin qof aanan soo bandhigin canshuurtii uu bixiyey. Dastuurka Mareykanka ayaa saddex shuruudood ku xiraya qofka u tartamaya xilka madaxtinimada, waxaana ka mid ah inuu yahay muwaadin Mareykan ah oo uu ku dhashay gudaha dalkaasi, inuu dalkaasi deganaa muddo 14 sano ah iyo inuu ka weynyahay 35 jir. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu ku doodayaa oo kale in sharciga California uu yahay weerar qaawan oo lagu qaaday madaxweyne Trump, islamarkaana uu si ahaan xaq u leeyahay inuu dhumiyo fursadaha mar kale lagu soo dooran karo. Trump waa madaxweynaha keliya ee aan loogeyn canshuurta uu bixiyey. Marar badan ayaa laga codsaday, waana uu diiday inuu ka jawaabo. Madaxweynaha kale ee sidaa yeelay waxa uu ahaa Gerald Ford sanadkii 1976-dii. Qodobka ugu dambeeya markan, Dowladda dalka Filibiin ayaa xaalad deg deg ah ku dhawaaqday kadib markii dad gaaraya 626 qof ay u dhinteen xanuunka daliiga oo ah cudur ay gudbiso kaneecada mideeda dhadiga ah. Wasiirka caafimaadka Filibiin ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii Janaayo ee sanadkan ilaa bishii Julaay la diiwaan geliyey kiisas gaaraya 146,000 oo qof oo uu ku dhacay cudurka dengue, taasoo macnaheedu noqonayso in 98% uu sare u kacay xowliga uu ku socdo faafista cudurka marka loo barbardhigo sanadkii hore. Waxa uu sheegay in xaaladda degdega ay u ogolaanaysa dowladaha hoose inay helaan kaalmo degdeg ah oo ay kula tacaalaan cudurkan. Dhaqaatiirta ayaa sheegay in cudurka dengue uu leeyahay xumad sareysa, sidoo kalena uu qofka ku sababo xanuuno ka yimaada kala goosyada, matag, nabaro kasoo baxa jirka, dhibaatooyin dhanka neefta ah iyo xubno ka mid ah jirka oo shaqadiisa gaba. Guud ahaana waa inaga intaa wararkeena. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo taabo calaamada guduuda ah, dabadeedna gambaleelka taabo si ay mar walba kuugu yimaadaan wararkeena ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha dibadda iyo gudaha dalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena.